Hadday Ilaahay ka cabsanayaan oo dad Ilaahay yaqaana yihiin, xuquuqdeenna hana siiyaan. Wax kale aan qaran ma laha. Ilmihi waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan, nolol ma haystaan. Xabad canjeera subaxii ilaa iyo habeenkii aa lagu seexanayo oo aan shaah lagu cunayo, islaan biyaa loogu qoynayo.
Waa bannaanbaxayaal u badan hooyooyin, carruur iyo dad waayeello ah, kuwaas oo qaxooti ku ah Soomaaliya laga keenayna dalka Yemen, balse cabasho ka ah hay'adda qaxootiga qaranka oo ay sheegeen in ballan ay ka qaaday ee uga baxday. Dadkan bannaanbaxayaasha ah ayaa sheegeen in 6 bilood ku dhowaad waddanka ay joogaan, balse markii waddanka la keenayay loo ballan qaaday in la siinayo waxbarasho, hooy iyo sidoo kale 6da bilood oo ugu horreysa lacag $200 ah, balse hadda oo ay joogaan ku dhowaad 6 bilood aysan helin xaquuqdii loo ballan qaaday, maantana ay dhibaato ba'an ku wajahayaan gudaha magaalada Muqdisho. Hay'adda qaxootiga qaranka ayay ka tabanayaan dhibaatooyin aad u badan iyo inay uga baxday ballantii ay ka qaaday qaxootigan, sida ay sheegeen dadka nala hadlay ee bannaanbaxayay.
Waxaa u baahannahay xuquuqdeena. Nolol ma haysano. Intaasaa idinka rabnaa, wax kale idinka rabna ma laha. Hadday Ilaahay ka cabsanayaan oo dad Ilaahay yaqaana yihiin, xuquuqdeenna hana siiyaan. Wax kale aan qaran ma laha. Ilmihi waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan, nolol ma haystaan. Xabad canjeera subaxii ilaa iyo habeenkii aa lagu seexanayo oo aan shaah lagu cunayo, islaan biyaa loogu qoynayo. Mana qabato. Biyihii waa la jartay, korontadii waa la jartay, meelaan ku weyna malaan. Hana laga soo gara, haddii kaleetana meeshaan kama lagu celiyo. Waa dhibaataysannahay, soo garteen maaha. Meeshaan ku soo degnay oo lagu soo dhoweeyaa nala keenay. Hal habeenaa nala seexiyey, subaxiina raankaan lagu kiciyey. Mar alla markaa imaanno waxaan leeyahay meeshaan wax shaqo kuma lehnahay, shaqo kuma lihin. Ka doonta dib damba uma imaan kartiin meeshaan. Haddaa u timaadaanna dhib mooyaane dheefka markaysaan. Albaabkaas dib dambe loo soo istaagin. Waxaan dadaad la yidhaahdo ayay meesha la taagan yihiin. Tan haysataa taasa. War annaga intaas carruur haynaa, waa dhibaataysanna. Waa naagta la yidhaahdo meesha haysato Safiya la yidhahdaa.
Caruurta aabbahooda bil anagoo joogno inta ku dhintay, waxaan haysano ma lahan. Guri islaameeda dulfuul ku nahay oo shaaracaan jiifanaa. Caruurteeda shala ma qadeynin, xala ma casheynin, saaki gaajadoodan soo waday. Tabeelaha ilaa iyo inta lugaa ku imaaday. Daruufa hees waana dhiig baxaa, daawo ma haysti, waxaan haysta ma lahan. Hadda aan hadlaa ilmaha gaari waxaan ku saara ma haysti, waa dhibaataysanaya. Waxaan haysano ma laha. Xaquuqdeena xaqiina waana la siinaana lagu soo waday, waxna la sii ma lahan. Oo hadda xaaladeena xaalay maraysaa. Ilaahay haddii laga baqaayo, xaqeena iyo xaquuqdeena hanala siiyo. Oo waxaan ku shaqaysano ma haysano. Yaa maalgelinaana la siinaa la yidhi, waxna la sii ma lahan. Waa Yaman, Cadan.
Ayaa idin geeyay tabeelaha?
Tabeela aniga baa iska tagay, buush islaameeda dulfuul ku ah. Hataa buush waxaan ku dhista ma haysti, waxaan haysta ma laha. Guri kiraa deganaay oo waxaa laygu yeeshtay 6 bilood kire ah. Ilmahana haystaa, waxbarasho ima haystaan, waxaan haysano ma leh. Shaqadii afar qabiilee noqotay. Gabadhaana igu roon, waxay ka shaqaynaysa ma laha, waxbarasho ma haysato. Waa isdul saarana aniga ilmaheyga.
Lacag oo nolol banqaad nala siinayaa jirto, lacag soo dhaweyn ah oo nafarkii 200 ah iyo lacag oo min 200 ah ilaa 6 bilood iyo raashin. Lacag maba nala siinin, wax nala sii male. Dad badanaa soo baxeen oo maanta ku jiraan, dad cuuryaame ah, dad oo ilma agoome ah, dad waayeele ah, dad badanaa ku jiraan. Maanta waxaa rabaa inaa dadkaas dhan xuquuqdooda la siiyo. Annaga halaha meesha ku joogna ma nahno. Sagaal markabaa soo baxay, markabkiina 150 qofaa saaran. Berbera oo lagu soo dhaweeyey dadkii waddanka Berbere u dhashta lacagooda waa la siiyey. Kuwii oo Hargeysa rabay, Somaliland rabin, lacagooda kulli baa la wada siiyey. Bis waxaa dhiman dadka Muqdisho la keenay inaa lacagtooda xuquuqdooda la siiyo bisaa dhiman. Kulli lacagooda kale dadka kale gobolka kale oo dhinacaas sii aadee waa la siiyey, laakiin dad kale Muqdisho lacagooda ma la siinin. Marka waxaa rajeynaa inaa lacageena la siiyo. UNHCR qaxootiga qaabilsan, dadka qaxootiga qaabilsan inay lacageena la siiyaan. Maanta anagoo waddankeena hooyo joogno oo dadkana dadka qaarkood la siiyo, anagana nalaga gooy, xaq waaye. Waxaasna waa ku gaajo, meeshaana waa ku goojoon, waa ku rafaadnay.
Waxaan ahay wiil Yeman joogi oo qaxootigii qaras ku noolaay, 14 sanaanu ku noolaay, waana iskiga noolaay, maasha Allah. Nolosheedu way ficneed xagga markaa joogi. Dalkeyga hoose, dalkeyga hooyaa u soo xiisi. UN-kan waxay ii ballan qaadeen inay wax isiinayaan xagga. Intan wax iiga soo horreeyey male, inkastoo dalkeyga u soo xiisi, ballanta iiga qaadeen awgeedaan u soo baxay, wixiina waa ka waaya. Hadda shaaracaan joogaa, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynaa waxay noo ballan qaaday inuu Ilaahay naaga soo sahlo.
Waxaan ka caawanaynaa munadamada intana keentay inaysan waxba noo qabanin, ay nagu booday oon gaajo meelaha ugu taagtaagana oo ugu dhimanayno, madcamee halkaan u tuugsanayno.
Meeqa bilood ay joogtaan?
Waxaa biloodaan joognaa, dad baa waxay joogaan 5 shuhuur. Annaga waxaan joognaa shaar idnaa cashar baa imaanay. Dadka way kala daran yihiin, ayaa sidii loo kala daran yahaan rabnaa haddaba in wax nagula qabto.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.